Salaada ciidda, ama ha noqoto midda Carafo ama middan Ciidulfitriga soon ka dambaysa ha noqoto salaadeeda, labada salaadood isku qaab baa loo tukada. Salaada ciiddu waa isku qaab. Qaabka loo tukanayana waa sidan soo socoto, maadaama dad fara badan laga yaabo inay muxuu ahaayey imaamka markay la tukanayaan mooye keligood hadday tukanayaan laga yaabo qaabkii loo tukan lahaa inay waxoogaa ay garan waayaan baa dhici karaysa. Inaan marka waxoogaa wax yaryar sharxaan jeclahay. Salaaddu horta waa laba ragcadood. Labada ragcadood waa sida soo socota. Marka hore ruuxu markuu salaada galo oo Allahu akbar yidhaahdo, intuusan faatixada akhriyin wuxuu 7 goor dhahayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 7 goor buu saas dhahayaa. Takbiirta uu ku galay Allahu akbarta salaada uu ku galayo waa mid taa kuma jirto. 7 kale ayuu takbiirsanayaa. 7daa markuu dhammeeyo ayuu marka faatixada akhrinayaa. Faatixada markuu akhriyo wuxuu ka dambaysiinayaa suurad kale. Hadduu yaqaano ragcaddaa hore faatixada nebigu wuxuu ka dambaysiin jiray suurat alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Haddaadan sabbixisma aqooninna suurad kale, qul huwallaha dheh, birabbinaas dheh, birabbilfalaq dheh, suurad uun kale faatixada ka dambaysay. Kadibna waad rukuucaysaa, waad ka soo toosi, labadii sujuudood baad caadi ula imaan, hal ragcad baa saa kuugu dhammaatay. Ragcadda labaad markaad u soo istaagto, oo dabcan marka ragcadda laga soo istaagaya Allahu akbar baa lagu soo istaagaa. Markaad istaagto Allahu akbarta aad ku soo istaagtay mooyee shan kalaad haddana ka daba dhahaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, allah, shan baad dhahaysaa. Kadib markaad shantaasi dhahdo faatixadii baad akhrin, suurad baad ka dambaysiin. Nebigu wuxuu ka dambaysiin jiray suurat hal ataaka xadiidu alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya haddaad taqaano. Haddaadaan aqooninna suurad kale ka dambaysiiy, qul huwallow, suurada suuraddii aad kari karayso adiga taqaano. Markaad faatixada akhrido suurad ka dambaysiiso, kadib waad rukuucaysaa. Rukuucdaadu markaad dhammaysato labadii sujuudood baa ka dambeeya, ataxiyaadkii baa ka dambeeya, salligii. Sidaasaad salaadaadii ku dhammaysanaysaa. Marka labada ragcadood midda horena waxay leedahay 7 Allahu akbar, midda dambena waxay leedahay 5 Allahu akbar oo faatixada ka horeeya.